Hoggaanka baaris dembiyada CID waay waxaan wacayo. Waxaan rajeynaa inuu inoo jawaabi doono maadaama aan u baahannahay su'aalahaas in wax ka weydiino. Taliya, waxaan rajeynaa inaad naga qabato. Taliya Anwar, waxaan rajeynaa inaad naga qabato, inaad naga qabataan rajeynaa taleefonkaas insha Allah, maadaama muwaadiniinta Soomaaliya xaq u leeyihin inay su'aala kaa weydiiyaan adeega si ay hoggaanka baaris dembiyadu ay ka hayaan oo cabasho badan ay ka soo yeertay. Marka taliyaha hoggaanka lambarkiisa waa dhaca, waa maqlaysiin, nagama qabanayo. Waa og yahay, si toosuu noola socdaa inaan barnaamijka aan ku jirno, laakiin ma garan karo. Saraakiil kale isku daya inaan wacno insha Allah cabashadaas ka soo yeertay hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan isku dayaynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed inaan laftiisa wacno si aan warbixin uga helno cabashadan CID da ka soo noqotay. Maalin dhaweyd asigu laftiisu waa uu tegey cabashadaas, xogtaas waxbuu waa ka hadaliyey, laakiin haddana waxaad mooddaa inay cabashadii weli taagan tahay. Bal hoggaan asigii laftiisa ayaan ku noqonana insha Allah, taliyaha booliiska Soomaaliyeed inaan wacno insha Allah. Taliya Sulub waxaan rajeynaya inuu joogo hadda, asigana waa igu damiyey. Taliya Sulubna laftiisu waa igu damiyey. Labada taliyaba waa igu damiyey, labaduba waa igu damiyeen. Laakiin xaqaa loogu leeyahay in la weydiiyo waxyaabaha bulshada ayaa wakiil u yihiin, shaqadaas ayaa wakiil uga yihiin. Maanta haya, shalay anaa hayay, beri nin kala qabanaya. Xaqa waxaa loogu leeyahay in adeega bulshada ay u hayaan lagala xisaabtamo, wax laga weydiiyo. Xaqa loo leeyahay cid walba uu mas-uul ahay, waxay mushaar u yahay, mushaar waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed canshuurta laga qaado. Shacabkun xaqii waxay ugu leeyihiin shaqada ay ugu madeen oo loo xisaaray in lagula xisaabtamo. Waxaan ka xumahay inay mas-uuliyiintaasi labadooda ay cagaha wax ka dayeen. Labaduba waa taliyaha hoggaanka baaris dembiyada CID da iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bal mar kale ayaan ku noqonaa, mar kale waxaan ku noqonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub ayaan ku noqonaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub ayaan ku noqonaa. Waa igu damiyey asigana. Horta waxaan ka xumahay Sulubow inaad igu dadamiso, maadaama adeerka oo hadda ka hor ka ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed aadan ku kahay aan la shaqayn jirin, inaan ka xumahay inaad igu damiso waa ka xumahay. Balse labada taliye waxaan arkaynaa inay ka cararaan su-aalahaas aan rabnay inaan weydiino. Run ahaantii warbaahinta aad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo aad barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijka arrimaha bulshada. Haddaba sida aalaaba aad nooga barataan haddii aan SWTV, Somaali Wadani TV, waxaynu inta badan aanu soo gudbinaa barnaamijyada aan soo gudbino waa barnaamijyo wacyigelineed haddii dhan loo fiirsho, dhanna ka ah wadaniyad, dhanna ka ah saad aragteen si TV-ga magaciisu yaaba. Haddaba Soomaali Wadani TV haddii aan nahay bahdeena warbaahinta, waa warbaahinta keliya ee xorta ee bulshada Soomaaliyeed si toos ugu adeegta, isla markaasina fikradaha shacabka Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada si tooska ah usoo gudbin aragtidooda. Waanu kusoo dhaweynaynaa mar walba aragtida caafimaad qabta ee dalkeena dadkeena wax u qabanaysa, wax dhisaysa. Fikradaha wanaagsan ee xorta ahna waanu soo dhaweynaynaa ee wax dhisaya. Haddaba la soco arrimaha falanqeynta arrimaha siyaasadda oo ka qayb qaado iyo falanqeynta arrimaha bulshada oo ka mid noqo mid ka qayb qaata arrimahaas oo dalkii dadkaba maskaxaan haddii dadkana loo dhisayo. Waxaan leenahay ku xirro mar walba oo la qaybsa asxaabtaada Soomaali Wadani TV. Halkaad markaas nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV. Haddaba markaan waxaan siinaynaa insha Allah ka qaybgalayaasha ayaan waqti ayaan sii doonaa, annagoo weliba jecel cabashooyinka dadka qurbaha jooga oo inta badan cabashadoodana soo gaarta. Iyadana dadka gudaha jooga keliya cabashada maane, kuwa dibadda jooga laftooda waa kuwaas oo cabashanaya oo arkaysaa lacagta viisahaas, lacagta waa ka gooday qofta viisa karkeedii waa ka go'ay lacagti, haddana jawaab kama ay hayaan. Waana viisa online oo carruurtii qoyskii mawda qoyskii baa la kala qaybiyo leeyahay. Qaybna waxaa laga rabaa viisa, qaybna waxaa la rabaa viisa online, qaybna waxaa laga rabaa viisa. Marka nidaamkaas waa nidaam aad u qaldan oo dib u sixis u baahan. Saabihii loo keena ama loo socoriyena ma garan karno. Koleyta waa qalad weyn oo la galay ay ka tima qaladka farsamo la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay waa dhankii shacabka Soomaaliyeed iyo ka qaybgalayaasha iyo falanqaynta waa xaggiina. Talo iyo tusaale iyo haddii aad fikir qabtaba oo kugu soo dhaweynana, anagoo ah halkaad nagala socotaan ay tahay SWTV, Soomaali Wadani TV, oo laba warbaahinta keliya ee xorta ee bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaadata falanqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Haddaba ku xirrow marwaba oo ha noqdo barnaamijka joogtiisa marwaba. Bal markaana ka qaybgalaha u horreeya ayaan u yeerina insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamedow, waa ku salaama adiga muwaadiniinta ku dhegaysahay. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaya.
Waa kugu soo dhaweeyey.
Yuusuf oo Maraykanka soo hadlay. Yuusuf, kusoo dhawaa SWTV, saaxib, marka horeysa.
Waa barnaamijka waan la socdaa, waana dhegaysahayay, waa kookoobayaa. Horta fiisooyinka la isku soo rogayo waan ugu barbarahayaan, ma fahan? Ma maqasho qofab la barbarashay ku jirtaa, ma maqasho?
Haye. Haye.
Horta laba maado aa meesha ku jirto.
Haye.
Maadada koobaad, dadkaanu nidaam iyo dawlad ma yaqaanin, soomana arkin, ee system adduunkuna soo u shaqeeya ma yaqaanin. Horta kow waa barbarasho.
Waa garta.
Midda labaadna, ma og tahay, haddii oo gaajo xun ay ku hayso, si unbaad meel xun unbaad wax ka raadiyay, ma ogtahay?
Waa garta.
Laba canug oo midna Maraykan ku dhashay, midna Soomaaliya ku dhashay, laakiin hal qof isku dhala, gabar Soomaaliya amba aabba Soomaaliya u dhala amba hooyadani aabbarba Soomaali yihiin. Anigu sharcigaa ma fahmin, laakiin sharcigaa sharci gaajo lagu dabaqayaanu arkaa, ma fahmin?
Waa garta. Oo wax meeshaas hunguriga galaad leedahay meeshaas.
Hunguri baa galay. Waxay uun isleeyihiin dadkaanu amay wax uun hadlaydiin tar, laakiin mid baanu sheegaya: bani aadamku iimaankay ka dharga. Qofka dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka iyo qiyamkaa deeq, ma faham? Wax kastoo adduunkan yaal haddii lagu siiyo, haddaadan iimaan lahayn kuma dhargays, ma faham?
Sax.
Sababtu waxaa waaye anigu inaysan iimaan lahayn oy gaaja haysato waxaan daliil u hayaa, yacni xataa waxay qaadahayaan horeba waa u qaadan jireen, moogta? $60 la iskaga qaadaa elaboorka, sowma?
Sax.
Hadday arrimo ammaan tahay, yaa canug laga canug laba canugoo isku hooyaa, wax midna ammaankiisa hagaajiya, midna ammaankiisa xumeeya ma jira, ma faham? Waxayna kow ka tahay dadka
Adduunyada waxay meela ka jirta lama arkiba. Adduunyada meela ka jirta, Yuusufoo labadiisa carruurtaa wato Maraykan ka yimid ayaa la leeyahay airboortka markuu Maraykanka usoo airboortka Maraykanka markaad ka hadaysaa lagu leeyahay carruurtaada baasaboorada la fiirina.
midda
Waryaha waa maxay carruurtii baasaboorka fiirina? Kan wuxuu ku dhashay Soomaaliya, viisa lagama rabo. Yuusuf, adigana ba Soomaaliya ku dhalatay, lagama rabo, laakiin wiilkan visa laga rabo online diyaaradda ma cunugaa ka tegay airboortka ku dhex tegay, waa tigidkii baaji, waa dib u noqo waa. Marka aqliga saasa dad ku fikiray. Haddana waxaa kaga daran viisihii marka onlineka lagu dalbo, Yuusuf, waxaa kaga daran
Horta mid kaleetana waa u raacay, mid kale waa ku jirtaa, mid kale.
onlineka marka lagu dalbo xataa lagu soo jawaabma, lacagta kaa dhimanaysa, waa kaa go'aysa, jawaabna arki maysid.
Ma yaqaanin, aqoon uma leh. Dadka kombiyuutarka joogaba dad aqoon u leh maahan, ma fahan?
Haye.
Yacni aqoon darridaa keenaysa. Wuxuu yidhi lacagaa la rabaa, kuuntana lama qabo, yidhi kuunta sagaarale. Lacagay rabaan, qaabay u shaqeeyaanna way garan laayihiin. Midda kale, dalkay dadka nacsiihaya waxay naqahaysaa. Anigu markaa ilmahayga wadayo inaan Kenya geysto amaan Itoobiya geeyo, ma fahan? Yacni waxaa doodaysaa maxaa aniga ha ha
Haddaba Kenya markaad ka baxayso waa masaasa tegi Kenya marka hadda hadhow ka tag istiraado Soomaaliya aad istiraadana, Soomaaliya war waxaaba dahab noqotaba. Kenya, Etoobiya waa dahab.
Anu
Si toosa hal sharciya ku qabanaya.
Ha.
Yah.
Fiisaan aniga iyo ayaga aniga iyo ilmahayga fiisaan wada dalbahaynaa, daaseed way isku dhamaata ama aeroboortka layga sii ha.
Waa isku dhamaatay. Haa.
Midda kaleeto ay dhaga dalkeeda Soomaaliya oo ammaankeedu qilqiil yahay oo dhaqaale aysan jirin oon safe ahayn aaba ilma la keenaya. Marka waxaa u wanaagsaneed inay waa mahadsantihiina noo soo naqdha yidhaahdaan, ay fududeeyaan, ma fahan? Laakiin dadkii muwaadiniin Soomaaliya waxaan Soomaali ahayn miyaa tag dadka ajnabiga xalanay ka degaan, ma fahan?
Maya. Waa sax, waa sax waa Yuusuf.
Waxa la dhibaayo waa un Soomaalidii, ma fahan? Marka dadka waxay ku qasbayaan inay Kenya iska tagaan, Itoobiya tagaan, waddamada Masar iyo ay tagaan, saas waana waxa waaye, waana dadka oo la dhibaatayhayo oo laga sii fogayhayo dalkood, dalkaa dadka loo sii xaraareeyhaya. Anigu arrinkaana waxaan u arkay in ajaanibu ka dambayso oy Kenya iyo Itoobiya Ya.
Yuusufow, sheeko yaran kula wadaagaya. Fiiri, gabadhan qisadan ila qaybsatay qayb ka mid a waxay tiri waxay wadatay afar carruuray wadatay. Carruurta midka u weyn maahan, inta kale waxay ku dhashay Maraykanka, waxay ku dhashay magaciisa maxaan ku idhahdaa, Ingiriiska ku dhashay.
Yurubay ku dhashay.
Ah, Ingiriis ku dhashay. Marka gabadhii waxay tagtay Heathrow tagtay. Airportka markay tagtay ayaa waxaa loo sheegay Soomaaliya visa laga rabaa ilmaha kale. Waxay tiri gurigeyga waxaan soo dejiyey, tiri, qoys maarata ii sheeg maxaan ku yidhi, ayaguna gobolka soo tegaya, meesha kusoo degay tiri, oo gurigaba reera unku soo tegay tiri.
Maqa
Bartiya waxaan ka bedeshay tiri, tigid cusub ka goostay tiri, markaasa Etoobiya aaday tiri, Etoobiya inaan aadaan ku qasbanaaday.
Waa ka
Marka fiiri lacagtaas dalka geli lahayd.
waa qasab dalkaa dadka
Lacagtii dalka galeed ilaan dadkii oo dadkii u taga dhaqaale meesha taga ayaa imaan lahaa, tiyaa meesha ka baxday. Marka ciriirin waay dadka haddii lagu ciriiriso marka waxaa imaan inaad dal shisheeye aado.
Waa ciriirin. Waa ciriirin. Waa aniga kuu sheegayo dalka iyo dadkaa laysnacsiihayaa. Barnaamijkan waxaa loo soo dhiibay ninka la yidhaahdo Soomaalida moogta, Soomaalida oo madaxda ahaa loo soo dhiibay inay dalka hore cuuriyaamiyaan. Kenya iyo Etoobiya soo dhiibeen. Anigu waa garashadayda gaarkaa, sababtay tahay caqlan wa sharcan nin muwaadina ee sharaf leh ee dalkiisa xushmad u hayo, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo kusoo naqahaysay shuruud kuma xiri karo.
Yuusuf u kaadi.
Ma fahan?
Yuusuf, hadda fiiri, hoggaanka baaris dembiyada waa meeshii dembiyada lagu baarayo. Waxaa lagu leeyahay qofaa dhimatay. Yuusuf, caawa waxaa laga yaabaa qof ewelba dhaqaale dadka iska oogta, dadku iska tacbaan waaye, caawa cunug inuu shubanta kusoo boo iska dhintaa laga yaabaa. Cunugaadi duugistiisaa lacag lagaa rabaa. Dhibkaas kale ka war walaalo ka cali, heerkaas in la marayo maanta duugis lacag lagaa qaado.
Waa hadda ka hor nin wadaad adeerka adeer ii ahaa wuxuu ku dhintay isbitaal Kaysaney markii Muuse Suudi Kaaraan haysta, ma faham?
Haye.
Isbitaalka Kaysaney dadkaan u sheegaa waqooyiga Muqdisho ku yaalla, waa wuxuu ahaa jira xabsigii oo isbitaal loo bedelo xabsiyadii berigii dowladdii hore.
Waa aqaanaa, xabsi baa jiray, ha.
Meeshu xabsi ahaa jirta, laakiin isbitaalaa loo bedelay.
Sax.
Reer Muuse Suudiyaa haysta, Muuse haystaye.
Haye.
Muuse sow niman tala ma nihino, weliba Abgaal ka sokow hintiraa isku habar hintiraa isku nahna, ma faham?
Sax.
Waa waxaa isleeyahay wax buunadaa isku nahna, ma faham?
Sax.
Habar hintiraa la isku yidhaahdaa. Waa tagnay, waxaa laga ku yidhi 200 oo shilin Soomaaliya, waa 2002-gii, ma faham? 200 oo shilin Soomaaliya aad meydka kula baxaysiina keenaanana ku yidhi. Kuwa isbita waxaa naga qaata ciidanka Muuse Suudi. Dee maydku waa diidiimaa, waa qasab inaan dhiibno ama waa inaan dagaalanno oo waxaa isla iyo
Dhib kale oo dhib kale yimaado. Marka dhib intuu imaan lahaa waxaa tiri halkaana laf waayo marka isla aqliga lasoo raso, aqliga laftiisa lasoo raso, lama dhihi karo aqligaas.
Caqligiyo la soo raray, caqligiyo la soo raray laftiisiyo waxa oo hoggaanka baarista la keenay waa, ma faham? Mayd
Wallahi aan daro hadda sarkaalkan caawa waxaa u baaqi lahayd, bal u sheeg bal sarkaalkan CID haysta xilligii Sheekh Shariif uu shaqada soo galay, ciidankii aad mar wada shaqayn jirteen oo kamid yahay, ciidankii aad wada shaqayn jirteen oo kamid yahay Sheekh Shariif, waagii Sheekh Shariif uu shaqada ciidanku soo biiray. Bal fariin caawa u far dadka Soomaaliyeed maadaama taliyaha hoggaanka baaris dambiyada Ilaahay caawa kaa dhigay.
Waxaanu farayaa haddaadan samay karin maamulka hagaaji karin, oodan dowladnimada ka shaqay karin, oodan sida askarta bani aadanka ama askarta adduunka u shaqeeyaan aadan u shaqay karin, walaalow ha ku karaama seegin, hana ku adduunya aakhira beenin. Kulley iyo kulley waad cunto waad helaysaaye. Waxaan leeyahay sida ugu wanaagsan ee muwaadin loogu shaqeeyo u shaqeey. Haddii wax qaladaadu jiraan qaladaadka sax, saasaan anigu kula talihayaa. Sababtay tahay anigu askarta waana soo maray, waana ka soo shaqeeyey, waana ninka la yidhaahdo aqaana qaabkay u shaqaysa booliiska iyo militariguba. Marka guud ahaan askarta waxaan leeyahay, war ninkaan askarinimada sharafkaaga ka badbaadso. Waxa waaye waa laysoo naqanaa wixii nool adduunyada. Muwaadiniintana waa salaamayaa, nimankaanuna waa niman lacag doona. Ma maqasho horta bani qofku hadduu dhaqaalo doon yahay weji male, ma fahan? War haddaad dhaqaalo doonaysid, ninkii dhaqaalo doonayo dalka isaga tagtid, iska tahriibo, adduunka u tuugsatag haddaad dhaqaalo doonaysid.
Immigrationkan Yusufow, haddaad ka waraysa maaqan immigrationkan waxaa kaaga hor imaanaa niman ciidan kamida oo ku dhahaya baasaboorka ku soo dhaqsanaynaa, 200 oo kale, 200 oo kale keen, 200-aa baasaboorka laga qaada. Macnaha waxaa wax caqligu diidaa waay in dadkii korkooda lacag laga raadiyo.
Magareeshika waa tegey, magareeshika waa tegay. Horta ninka la yidhaahdo niman dhallinyaraana mid baanu leeyahay. Ninka la yidhahdo magareeshika jooga, anigu baasaboorkaygaan dhiibay. Markaan baasaboorkayga dhiibay, ninka la yidhaahdo $100 oo $20 ha u dhiibay, ma fahan?
Haye.
60 aana layga rabo. Meeqaa laysoo celiya ma taqaanaa? Waxaa laysoo celiya $20, ma fahan?
20 dhag lagaa siiyey.
Waxaa laygu yidhi intaa lacagta intaad noo dhiibta ma xasuusataa? Waxaan ku dhahaa ma xasuusadhe, hadda waana tiriya lacagta, ma xasuusadhe. Adigu intaad haysaan wixii iisoo laabtay siiya. $20 laysoo celi, 20-kii aan ii siiya. Waxaa ku dhahay weliba iyo ku qoslaa, waxaa dhahay wallaahi dad baa diyaaradda igala degaayo. Waxaan ku dhahay war ninka la yidhaahdo 100 baan idiin dhiibaye, 20-kaas adaa idinkugu daraan ku dhahay, maadaama aad furunta joogtaan, laakiin laaluushka iyo tuugnimada iyo khaa'inimada iska dhaafaan ku dhahay.
Ma faham? Airportka New York ka soo baxay.
Allah Ciise Ma talaabo fiican may dhalinyaro Soomaalida wax waa sii kartaa, wax waa u garan kartaa, mushkilo ma laha, laakiin qaabka oo dadka lagu adkeenaya dhibaataa oo qoftii laga raadinaya wax oo maarata kheyru sharciya, ma fahamto?
Waxaan ka soo
Aad iyo aad ay usoo mahadsantahay, waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Midda kaleeto mid baan u sheegaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa saaxiib, haa.
Barnaamij ma la socotaa, brother?
Calaykum asalaam waraxma.
Ma la socotaa barnaamijka?
Walaal, muxuu ahaa caawa mashruuc? Muxuu ahaa qorshuhu?
Caawa mashruuc ma la socon miya? Mashruuc caawa waa immigrationka iyo waxaan ka hadlayna arrimo bulshaan ka hadlayna caawa. Waa mahadsantaha haddaadan la socon, aadan kaga balyaan. Caawa barnaamijkeena gaarka arrimaha bulshada horta caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkan oo aan marti kale insha Allah. Caawa waxaan rajeynaya in taliya ciidanka booliiska iyo taliya hogaanka baaris dambiyadu labaduba ay naga qabtaan, laakiin labaduba waa naga qabi waayeen teleefon, waa ka xunnahay. Laakiin barnaamijkan ayaan insha Allah u diyaar garay ayaan ka qaban doonaa haddii Alla idmo, anagoo macluumaad soo aruuri doona oo ay ka mid tahay muuqaallo oo qarsoodiya oo laga duubay xilligii ay hawshaas CID ka socotay iyo immigration gudaha, muuqaallo qarsoodiya oo ka dhacay iyo sida laaluushka iyo u kala socdaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga oo aan leenahay isbuuc kadib insha Allah. Waanu Axmeda odanahaya habeenkay wada habeen wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.